Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya Al-Shabaab uu shaaciyey bartilmaameedka qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin Diinsoor waxaa ka taliya keligiis taliye oo qofkii kasoo horjeestana dilaya, sida warbixinta ay caddeynayso. Somaliland oo war ka soo saartay weerarkii xarumaha shidaalka Sacuudi Carabiya. Kenya oo ka laabatay mid ka mid ah go-aanadii ay ku cadaadinaysay Soomaaliya. Furitaanka wejiga labaad ee shirka Galmudug oo hal shuruud ku xiran. Jabuuti oo digniin bixisay, Kenyana sheegtay inaan la aamini karin. Ahlu Sunno oo ka hortimid qorshe la yaab leh oo dowladda federaalk Soomaaliya ka damacsaneed Gurceel. Darawallada gaadiidka dadweynaha oo banaanbax ka wada Muqdisho. Iyo taliska AMISOM oo bilaabay diyaarinta sidii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ugala wareegi lahaayeen amniga Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Inta aan gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan idiin xasuusinaynaa haddii aad nagu cusub tahay, daawade, kusoo dhawow janalkeena Daynile TV, subscribe saar janalka, sidoo kalena gambaleelka furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee wararkeena ay usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Taliska AMISOM ayaa bilaabay diyaarinta sidii ay ciidamada dowladda federaalk ula wareegi lahaayeen amniga Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka howlgalka iyo qorsheynta ee ciidamada AMISOM, Genaraal Nekibusa Lakara, ayaa booqasho ku tegay xarumaha ciidamada AMISOM si uu u qiimeeyo howlaha ciidamada si loogu diyaargaroobo qorshaha kala guurka ee sanadka 2021-ka, xilligaas oo AMISOM isku diyaarinayso in ay mas-uuliyadda amniga ku wareejiso ciidamada militariga Soomaaliya. Nekibusa Lagara oo ah ku-xigeenka taliyaha AMISOM oo booqasho ku tegay qaar ka mid ah xerooyinka militari ee ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in AMISOM ay diyaar u tahay sidii ay ciidamada dowladda kaga taageeri lahayd sidii ay wadankooda u difaaci lahaayeen. Ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay u baahan yihiin in laga taageero sidii ammaanka guud ee Soomaaliya ula wareegi lahaayeen, taasina waa qorshaha xaaladda kala guurka oo ay ciidamada AMISOM amniga Soomaaliya ugu wareejinayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay fulinayaan qorshaha kala guurka Soomaaliya ee ku aadan in sanadka 2021-ka ay AMISOM ka baxdo Soomaaliya, islamarkaana ku wareejiso mas-uuliyadda amniga ciidamada dowladda Soomaaliya. Jenaraal Lakara ayaa booqasho ku tegay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ah xarimaha AMISOM ee qeybaha afraad iyo shanaad ee ay kala hogaamiyaan ciidamada ka socda Jabuuti iyo dalka Burundi. Booqashada taliyaha ee magaalada Beledweyne ayaa kusoo aadeysa kadib maalmo ka hor markii booqasho uu ka tegay halkaasi magaalada Jowhar oo uu ku booqday ciidamada Burundi ee halkaasi ku sugan. Darawallada gaadiidka dadweynaha ayaa banaanbax ka wada magaalada Muqdisho. Waxaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha, kuwaas oo ka cabanaya in lacago dheeraad ah lagu soo rogay, taas oo aysan awoodin in ay bixiyaan. Gaadiidkan dadweynaha ayaa ka dhex shaqeeya isgoyska Sanca ilaa degmada Xamarweyne, waxaana qaarkood ay sheegeen in sarkaal ka tirsan maamulka degmada Boondheere uu ku amray in ay bixiyaan lacag dhan 100,000 oo shilinka Soomaaliga. Sidoo kale darawallada gaadiidka ayaa sheegay in horey ay u qabeen dhibaatooyinka wadooyinka xiran ee magaalada, haatana loogu sii daray lacago dheeraad ah oo canshuur ahaan lagu soo rogay. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa xiran muddo dhowr bilood ah, iyadoona aanan jirin gaadiid isku gudbi kara degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay codsadeen in ay ka shaqeeyaan sidii dhibaatadaasi looga dulqaadi lahaa, maadaama sarkaal ciidan oo ka tirsan saldhigga degmada Boondheere caqabadahaasi uu ku hayo. Xog ku saabsan Ahlu Sunna ayaa ka hortimid qorshe la yaab leh oo dowladda federaalk Soomaaliya ka damacsaneed degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Hoggaanka sare ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aan ay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo booliis ah ku geyn lahayd magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xog ay heshay Daynile TV ayaa sheegaya in wasiirka amniga Soomaaliya uu isku dayay in qaar ka mid ah ciidamada booliiska dowladda dhexe ee dhowaan la geeyay magaalada Dhuusamareeb uu u diro magaalada Gurceel si ay ula wareegaan ammaankeeda. Qorshaha wasiirka ayaa ahaa in ciidamadaas ay si buuxda ula wareegaan saldhigga booliiska magaalada Gurceel, balse intii lagu howlanaa diyaarinta ciidamadaasi oo hadda ku sugan Dhuusamareeb Ayaa waxaa ka war helay hoggaanka Ahlu Sunna oo ciidamo taabacsan ay gacanta ku hayaan magaalada Gurceel. Ahlu Sunna ayaa heegan gelisay ciidamo daacad u ah oo maamula magaalooyin ay ka mid yihiin Gurceel iyo Matabaan, iyagoona dowladda federaalka ku wargelisay in aysan arrintaasi ogoleen. Xubno matalayay xukuumadda federaalka ayaa Dhuusamareeb kulan kula yeeshay saddexda hogaamiye ee ugu sareysa Ahlu Sunna, waxayna ka dalbadeen in ciidamada federaalka loo ogolaado inay ka howlgalaan Gurceel, si tartiib tartiibna loogu wareejiyo ammaanka magaaladaasi. Madaxda Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba ku gacan sayrtay dalabkaasi, waxaana muuqata in ay u fara adeegayaan gacan ku haynta magaalooyinka Matabaan, Gurceel iyo tuulooyin kale oo dhaca Koonfur Galbeed Galgaduud oo dhaca koonfurta gobolka Galgaduud oo ay ku soo ururtay awoodda Ahlu Sunna. Dowladda dalka Jabuuti ayaa digniin bixisay, Kenyana sheegtay in aan la aamini karin. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada dadaalka ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaadda kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii dhowaan loolan ay taageerada Midowga Afrika ku raadineysay ay Kenya uga guuleysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegtay in Kenya aan lagu aamini karin kursiga ay ku tartamayso ee Golaha Ammaanka, maadaama sida uu yiri uu khilaaf xooggan kala dhexeeyo Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo maanta safaaradda oo safiirada ajnabiga ah ee dalkiisa ku sugan kala hadlayay arrinta la xiriirta musharaxnimadooda kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay codadka dalalkaasi. Jabuuti waxa ay qiyaasaysaa inay ku saxan tahay dadaalkeeda ku aadan kursiga Golaha Ammaanka, waxaana ay u baahan tahay taageerada dalalkiina ee ku saabsan musharaxnimadiina, ayuu yiri wasiirka. Wuxuu dhanka kale sheegay in haddii Kenya ay kursigaasi hesho ay saameyn ku yeelanayso muranka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa aan qiyaasaynaa oo kale in ay Kenya dhibaatada khatarta ah ku hayso Soomaaliya, xaaladda u dhexeysa labada dalna ay cirka isku sii shareeri karto oo ay faraha kasii bixi karto haddii ay Kenya kursigan hesho. Isagoona hadalkiisa sii wata ayuu intaasi raaciyay in Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka. Waxaan qabaa dal sidaas khatar u ah ma ilaalin karo danaha gobolka iyo qaaradda iyo nabadda guud. Haddii uu khilaafka sii fogaadana waxa uu saameyn karaa labada dal iyo gobolkaba. Ma jiro wax war ah oo ilaa hadda ka soo baxay xukuumadda Nairobi oo ay arrintani uga jawaabayso. Hase yeeshee waxa ay Kenya ku naalooneysaa taageerada dalalka Midowga Afrika si ay ugu tartanto kursiga ay damacsan tahay inay Golaha Ammaanka ugu matasho qaaradda Afrika. Codbixin ay bishii Agosto sameeyeen dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ayay dowladda Kenya ka heshay 37 cod, halka Jabuutina ay heshay 13 cod oo keliya. Laakiin Jabuuti ayaa weli ku adkeysanaysa in ay tartanka la sii wado Kenya marka la isla tago Golaha Amniga, ayna isku daydo in ay ku guuleysato. Horey uma dhicin in waddan laba dal oo ku kala haray Midowga Afrika ay weli loolan kusii sameeyaan kursigaasi. Furitaanka wejiga labaad ee shirka Galmudug ayaa hal shuruud ku xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho xilli la filayay in uu soo furo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Dayniile TV ayaa ogaatay in wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu furmi doono dabayaaqada bisha 10aad ee sanadkan, sida ay qorsheynayso dowladda Soomaaliya, waxaana uuna gaab geli doonaa muddo bil ah. Sababta arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ay caleemo saar u qaban doonaan hoggaankii ay doorteen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin iyo madax kale ayaa lagu casuumay caleemo saarka Professor Shirwac oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha Golaha Hogaaminta Galmudug. Caleemo saarka Shirwac ayaa dhacaya 10-ka Oktoobar ee sanadkan, waxaana hakad geli doona wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa culeysyo badan oo uga imaanaya qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug.
Culeyskaas oo ku saabsan rabitaan isdiidan oo ku saabsan dhismaha Galmudugta cusub. Kenya ayaa ka laabatay mid ka mid ah go'aanadii ay ku cadaadinaysay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dib uga laabatay go'aan uu markii hore u muuqday mid ay ku cadaadinayso dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kala dhexeyso dacwad ku saabsan dhulbadeed ay ku leedahay Soomaaliya oo ay dood gelisay Kenya. Dowladda Kenya ayaa maanta oo Arbacaha ku dhawaaqday inay ka laabatay xayiraaddii ay horey u saartay kalluumeysato gobolka Lamu ee ka kalluumeysan jiray xeebaha u dhow kuwa Soomaaliya. Xayiraadan ay qaaday Kenya ayaa ahayd in habeenkii wixii ka dambeeya 2 saac aysan kalluumeysatada ka soo kalluumeysan karin xeebaha ku teedsan Soomaaliya. Go'aankan ayaa markii hore soo baxay 7 bil ka hor ayaa la sheegay in ujeedkiisa uu ahaa sidii Soomaaliya loogu cadaadin lahaa inay ka laabato dacwadda badda ee hortaalo maxkamadda ICJ. Waxay Kenya xilligaas marmarsiyo ka dhigatay in ay go'aankaasi u qaadatay arrimo dhanka ammaanka ah iyo cabsi ay ka qabto in la dhibaateeyo muwaadiniinteeda, sida ay hadalka u dhigtay. Dowladda Kenya ayaa sameysay dhowr tallaabo ay ku dooneysay inay Soomaaliya kaga hor istaagto dacwadda badda ee kala dhexeyso, balse marnaba ma aysan u suurtagelin. Ugu dambeyntii, dowladda Kenya ayaa dareensan in looga guuleysan doono dacwaddaas ayaa maxkamadda ICJ-da ka codsatay in dib loogu dhigo dacwadda muddo 12 bilood, balse maxkamadda ayaa ugu dambeyn dib u dhigtay 2 bil oo keliya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aad u sii xumaanaya, waxayna mar kala qaateen safiiradii u kala joogay labada dal, inkastoo markii dambe laga heshiiyey. Somaliland ayaa war ka soo saartay weerarkii xarumaha shidaalka Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay weerarkii dhowaan lagu qaaday xarumo shidaal oo ku yaala dalka Sacuudiga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland oo soo saartay war qoraal ah oo ku qornaa luuqadda Carabiga ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay si weyn uga xun tahay weerarkii dhowaan lagu qaaday xarumaha shidaalka ee ku yaalay Sacuudiga. Warkan ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay Somaliland mar walba barbar taagan tahay dowladda iyo shacabka Sacuudiga, iyadoona weerarkaasi ku tilmaantay mid bahalnimo oo ay fulisay argagixiso. Weerarkaasi lagu qaaday laba xarumood oo laga soo saaro saliidda shidaalka ayaa waxaa mas'uuliyaddiisa sheegtay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Laakiinse xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike ayaa isaguna sheegay in weerarkaasi ay ka dambeysay dowladda Iiraan, isagoona ka dhawaajiyay in aanay jirin cadeymo sheegaya in Xuutiyiinta weerarkaasi qaadeen. Si kastaba, weerarkaasi ayaa waxaa loo adeegsaday laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo geystay khasaare lixaad leh, midkaasi oo gaarsiisan in wax soo saarkii shidaalka ee Sacuudiga oo hoos u dhaco ilaa 5.7 milyan barmeel, sida laga soo xigtay wasiirka tamarta ee dalkaasi Sacuudiga. Warbixin ku saabsan degmada Diinsoor ayaa waxaa la leeyahay kelikatalis ayaa jira, haddii laga horyimaadana uu dadka dilayo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, magaalada labaad ee caasimadda u ah gobolka Baay ee Diinsoor waxaa lagu dilay tobaneeyo dad ah, sidoo kalena waxaa magaalada laga masaafuriyey dad kale, halka qaar kalena ay xabsiyada magaalada ku jiraan. Diinsoor waxay ku jirtaa gacan adag, waxaana maamula hal qoys oo xukunka ka dhigay boqortooyo hoos timaada, isla markaana handadaad iyo dilba dadka ka horyimaada u geysta. Qoyskan ayaa garab ka haysta ciidamada Itoobiya ee magaaladaasi ku sugan. Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow oo ku magacaaban Diinsoor ayaa lagu eedeeyay gabood fallo waaweyn iyo dilka dad shacab ah oo degmada ku noolaa. Shigshigow waxaa sidoo kale maamulkiisa ka tirsan wiilal uu dhalay oo laba ah, gabar la dhalatay xaaskiisa, gabar ay walaalo yihiin iyo dhalinyaro uu adeer u yahay, waxaana dhammaantood ay ka mideysan yihiin toogashada, tarxiilka iyo cabsigelinta dadka ka soo horjeeda. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa horey xilka uga qaaday Shigshigow, balse waxa uu magaalada u diiday in uu soo galo guddoomiyihii lagu bedelay, isagoo ugu hanjabay dil. Xildhibaan hore oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan oo magaalada Muqdisho ku sugan Ayaa noo sheegay in cabsi uu uga soo baxay Diinsoor, sidoo kalena tobaneeyo dad ah oo ku sugan Muqdisho islamarkaana cabsi uga soo cararay Diinsoor ayaa sheegay in halkaas ay ka jirto dhibaato aan lagu baraarugsanayn. Dadka aan la hadalnay waxay codsadeen in aan qarino magacyadooda sababo dhanka amniga ah, waxaana ku jira qaar hadda ku sugan Diinsoor. Guddoomiye Shigshigow waxa uu diiday inuu arrintan ka hadlo, waxauna sidoo kale warbaahinta uu ka mamnuucay xubnaha maamulkiisa. Saraakiisha Itoobiya ee ku sugan Diinsoor ayaa door weyn ku leh dhibaatooyinka Diinsoor, waxayna maamulka ka gacan siiyaan xadgudubyada ka dhaca degmadaasi. Al-Shabaab ayaa shaacisay bartilmaameedka qaraxii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al-Mukarama, waxayna sheegeen in bartilmaameedkeedu uu ahaa gaadiid uu la socday Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu diyaariyey wadada dhinaceeda uu haleelay gaari cabdibile ah oo ay saarnaayeen ciidamo ilaalo u ahaa Xildhibaan Cabduqaadir Carabow, islamarkaana ay ku dileen saddex ka mid ah ilaaladiisa, isagiina uu ka badbaaday, sida warka qoraalka ay ku sheegatay xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegay in xilliga uu qaraxu dhacayay ay wadada marayeen laba gaari oo kale ahaa bullet proof nooca aysan xabadu karin iyo gaari cabdibile ah, iyadoona Xildhibaan Carabow uu saarnaa gaariga bullet proofka, sidaasna uu khasaaraha ugu badan ku gaaray ilaaladiisa oo saarneed cabdibilaha, sida ay hadalka u dhigeen. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda oo ku aadan qaraxii xalayto ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada sida weyn loo ilaaliyo ee Maka Al-Mukarama. Dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray askartii ilaalada u ahayd xildhibaanka ka suko, waxaa jira khasaare soo gaaray dadkii shacabka ah ee iyaguna isticmaalayay wadada xilliga uu qaraxa dhacayay. Ugu yaraan laba ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, dhanka kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray qaraxa, waxaana ku gubtay gaadiid ay wateen dadka rayidka ah. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii wararkeena Dayniile TV aad kala socoteen. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, bahdayaga isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.